Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qabayna idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta barnaamijkan idiin wada ama shaygaan idiin wadaa waxa weeye, gadaal waxaan idiin wadaa arrinka Farxiyo Kabayare ayaa ay isku haystaan Sheekh Badbaado iyo arrinta kale Ladan Foundation la dhahdo. Arrinta waxaa idin bilaabaya barta ay ka dhamaatay, halka ay ka bilaabantay waxaan idinku dhammaynayaa hadda uun barnaamijkeega kaga baxaya barta ay hadda marayso iyo labadaa qof Sheekh Badbaado iyo Farxiyo Kabayare waxa isku keentay, waxa isku keenay iyo hadda lacagihii halkay marayaan ayaan farta magaranaysa idinka saaraya. Waxaan rabaa YouTube-kan ama shaksi ahaantaydan muuqaalada igu barataan in ay noqdaan waxyaalo xaqiiqa. Haddii ay waxyaalo xaqiiqada xataa noqon waayaan taabtana, waxyaalo u dhow inay noqdaan ayaan rabaa oo aydan igu baran qof beenaala ah. Waxyaalaha screen recordingka aan kusoo dubaya waa halkeeda oo iyadu waa waxyaalo kale. YouTube-ka lacag ayaan joognaa, lacag baana ka shaqaysanaa. Dee waxyaalo ay dan noogu jirtana kolley dee chance dee magarasa waa la iska faa'iidaystaa. Marka khilaafoodkoodii waan soo geliyay YouTube-ka, laakiin waxaan doonayaa hadda si cad inaan idinku sheego arrinkani bal halkuu ka bilaabmay iyo hadda halkuu marayo, iyo bal hadaladii Farxiyo Kabayare waxyaalahay keeneen, iyo sidoo kale akoomada furan ee aydan ogeyn ee aydan ka warhayn ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba waxaan kaa codsan lahaa, welibana kugu adkeyn lahaa inaad muuqaalkan horta like saarto si uu meel fog u gaadho haddii aad ka hesho qaabkan aan kusoo gudbinayno. Sidoo kale inaad channelka saarto subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe aan soo gelinayno mustaqbalka. Commentigana wixii raygaaga aad inoogu reebto. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaan idin tusayaa muuqaalka uu ka bilaabmay arrinkani. Sidoo kale waxaan muddo idin sheegayaa inta aanan waxba usii gudagelinba inantan hadda la isku haysto ee ay dagaalkoodu gaadhay Sheekh Badbaado iyo Farxiyo Kabayare ay cayda ka marayso. Sheekh Badbaado isagu de wuu caytamay, runtaa iska sheegan, sheekh wuu yar wuu taraaray oo inaan kasii hordhac arrinka ma doonayo inaan idin taabsiyaaba rabaaye. Inantan waa inan sheegatay inay rajay tahay oo hooyadeed dhimatay. Xaqiiqda idin sheegaya iyo Soomaali halka ay la marayso. Marka asxaabta qaaliga, bal waxaad ila eegtaan muuqaalkan ugu horreeyey ee ay inantani soo duubto markan ay furatay foundationka ee magaceeda welibana kusoo saartay.
Intaasoo dhan waxaan u sameynaya xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigayga anoo gabanaya social media ay ka. Dhammaan halkaa waxaan ka salaamayaa marti sharafta oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari. Aad baa inii salaamayaa. Gacantu waa qalfoof ee qalbigaa inaga salaamay. إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay caawa ii suurtageliyey inaan halkan ka soo bandhigo urur ah Ladan Foundation. Ladan Foundation maxaa igu kalifay, maxaase sababay? Sanadkii hore waxaa jirtay aniga baahi social media ay keentay oo
Inta muhiimadda ee aan rabo inaa ogaataan waa intan. Aniga cidi lacag ka haray ima siin, qarash kuma helayo waxan, laakiin xaqiiqda inaan idin taabsiin ugu talagalay asxaabta qaaliga. Markaas bal intan ila fiirsada.
Oo ummadda islaamka ay garab istaageen. Sidii oo kale waxaa dhacday inaan arkay dad badan oo baahiye qaba oo baahiyahooda aana soo koobi karin. Maanta jarjartii anu aan shalay kasoo gudbay dad baa taagan. Dadkaasi maanta ma hadli karaan, ma soo gudbisan karaan baahiyahooda. Inaan maanta anigu u hadlo oo aan baahiyahooda soo gudbiyo. Tii iigu cusleed waxay ahayd Siciid Maxamed Cabdulle oo aan jeclaa maanta barnaamijka inuu qayb ka ahaado, laakiin sababo dhacay awgood Qardho loogu xiray. Siciid Maxamed Cabdulle maalintaan daawanayay, xaqiiqdii runtii qalbigayga waxyaalo badan baa iska yidhi, waayo waxaan hayay lacag $100 ah. Siciid Maxamed Cabdulle hadallada qalbigiisa ka waxa ka mid ahaa hooyaday waxay dhimatay. Siciid Maxamed Cabdulle hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hooyaday waxay dhimatay 2 sano Qof walba ma dareemi karo taas. Alxamdulilah, Saciid maanta hooyadu ku noolya inaan u hibeeyo Ilaahay dartii wax ka wanaagsan ma jirin. Booskaa maantaan hibeynayay waxaan ku yeeshay cadow badan oo wehelkaygu ka yahay, laakiin wax walba waxaa iga qaalisanaa muwaaqifta Ilaahay dartii aan la maray. Ma jeclayn xaqiiqatan dareenka iyo naxariista qalbigayga ayaa ilmaysiinaysa. In badan aan arkay dad badan oo xanuunsan aan waxba qaban karin. Maanta waxaan gacanta ku hayaa 12 qoys aysan cidna garab igu siin, anu garab ku hayo. Maxaa igu kalifay Ladan Foundation? Baahyuhu aad bay u tiro badan yihiin, malahan mid aan hal iyo laba kusoo koobi karo. Runtii qof walba wuxuu baxsada isagaa leh. Anigu maanta waxaan meel dhigtay ma lihin, laakiin waxaan baxsadaan leeyahay. See maanta dadkeena nooga hooseeya aan u caawin karnaa? See dadkeena nooga hooseeya u garab istaagi karnaa? Maanta waxaa jira caqabado badan, dhanka baahiyaha ah, dhanka waxbarashada ah, dhanka caafimaadka ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga soo gudbiyey, Ilaahay baana mahaddaa iskale. Ka sokow Soomaali weyn baa ii istaagtay. Marka qof walba oo maqaamkan sarreeya fadhiya, waxaan mar koowaad iyo markaas labaadba ka bini aadamkuna waa saas oo kale. Marka annagu guul waxaan ku gaari karnaa iyo horumar annagoo dadkeena naga hooseeya iskala qabsana. War see horumar ku gaari karnaa? See wax ku dartii baan u istaagay. Sidii shalay aniga Ilaahay dartii laygu istaagay ba aniguna maanta waxaan u taagnay Ilaahay dartii inaan Soomaali u caawiyo, inaan Ilaahay dartii qoys walba aan u caawiyo. Alxamdulillah, waxaa jirtay maamo aan ka daawo social media iyadoo meel wax ka cunaysa raashin, qolo wariyaal arkeen. Maamada nolosheeda anaa kafaala qaaday. Alxamdulilah, waxaan ugu tegay Xamar. Intaasoo dhan waxaan u sameynaya xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigayga anoo gabanayo social media ay
Adiga asxaabta qaaliga, horta arrinku halku ka bilaabmay waa kaas Ladan Foundation. Waxaa jira haddaba account la furay. Horta muuqaalkan muuqaalkii u horreysay ee ay soo duubi doonto fanaanada Lalaa Farxiya Kaba Yare 2 cisho ka hor buu ahaa welibana, oo luuqa loogu diray. Markaas waad ka iyaduba ka hadlaysaa accountka iyo waxaan lacagahan badankoodu waqtiga ay Farxiya Kaba Yare soo hadli doonto wayba soo dhaceen, oo accountka iyo waxaan arrin iska diyaarsan buu ahaa oo arrin halkiisa lagu dhamaystiray buu ahaa. Farxiya Kaba Yare way kasoo dabmartay. Marka arrinka markay ka hadashay kabacdi waxaa sii ogaatay Soomaali oo dhan inantan waxaa lagu sii taageeray. Waxaa kamid ah inay tiri agoonba waxaan ahay, in rajeed baan ahay. Soomaali oo dhan hadalkii fanaanada inta halkaa la iska dhigay ayaa Soomaali wixii waxaysay oo dhan hadda gacanta waxay u gashay Ladan Foundation. Sidoo kale waxaa arrinkaa ku taageeray Sheekh Badbaado oo welibana isheeg ka hor yimi oo Farxiyo Kaba Yar si adag uga hadlay. Sheekh Badbaado oo yidhi arrinkaaga fanaanadii halkaa naga fadhiiso, wax niikiyaad rabtahay. Marka markuu arrinku halkaa maray, horta fanaanada Farxiyo Kabayare hal fariina u dirayaa: qofka ibni aadankii waxa uu baxsado ifka waxba kuma daydee, aakhiru ku raadiyaa. Waxaan ku leeyahay arrinka adigu halkaa kaga hadh. Wixii aad oran karaysay waa tidhi, wixii aad baxsan karaysay waad baxsatay. Hana ka murugoon wejigeeda aad hore noo bartay. Waxay tahay haddii aad gadaal naga bartay, adigu wixii aad ka aaminsaneed haddaad marka hore na tustay, haddana waxaad ka aamintay aad na tustay, adiga wax dembiga kuma lihid, baddaa ka bax. Sheekh Badbaado, Sheekh Badbaado, adiguna ha wanaajin qof aanad garanayn oo lacagaha dadkan laga qaadayo ha u wanaajin lacag aad garanayn meesha la geynayaan ku leeyahay. Haddaba runta warka la sheegayo, runta arrinka idinku talagalay wuxuu yahay arrinka laysku haystaa waa lacagta hadda akoonka sida saa'idka ugu dhacaysa ee Ladan Foundation ku dhacaysa ee ay ku wadeen bulshada Soomaaliyeed kadib markii ay ka naxeen hadalkeeda iyo aftahanimadeeda. Aftahanimadeedaas laba mid noqon kartaa: inay run ka tahayna way noqon kartaa, inay been ka tahayna way noqon kartaa. Ilaahay ayaa qalbigeeda ku jira. Ilaahay ma garanaysa ma waxa Ilaahay dee qalbigeeda wax ku jira cidina lama oga. Marka ina asxaabta qaaliga, aniga arrinkaas intaasaan idinka idhi. Akoonkaasi wuu furayey, arrinkaasi wuu socdaa, lacagtaasi way ku daadanaysaa, wax fanaan wax ka qabtay ma jirto. Marka asxaabta qaaliga, Soomaalida midunba la gudboon ciddii wax baxsanaysa inay meel kale hadday ku baxsato iyo haddii ay iyadoo ka naxday ay ku baxsanayaan, ciddii dee dhaliil ciddii kalena inay debadooda ka baxaan. Anigu labadaas arrin wax ka dhexeeyo oon garanayaa asxaabta qaaliga ma jiraan. Intaas ayuu ahaa barnaamijkan idinku talagalay inaan idin soo gudbiyo oo aada ogaataan.